Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu si rasmiya ugu dhawaaqay in la bilaabi doono dhismaha guryo ay yeelan doonaan ciidamada qaranku. Arrintan oo ku jirtay ballanqaadyadii madaxweynaha ee xilligii ololaha doorashada. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa caddeeyey in dhowaan la dallacsiin doono saraakiisha ciidamada ee ay u gaadhay muddadii ay ku dallici lahaayeen. Madaxweyne Ciro waxa uu sidaasi uu maanta ka sheegay kormeer shaqo oo uu ku tegay xarunta taliska guud ee ciidanka qaranka Somaliland. Kormeerkan ayaa ahaa mid uu madaxweynaha qaranku ugu kuurgelayay habsami socodka howlaha ciidamada qaranka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sidoo kale shahaadooyin guddoonsiiyey saraakiil ciidan oo tababar kala duwan ku soo qaatay dalka dibaddiisa, kuwaasi oo aqoon kala duwan ku soo qaatay wadamada Somaliland ka taageera dhismaha ciidanka iyo tababarkoodaba. Madaxweynuhu intii uu ku sugnaa xarunta taliska guud ee ciidanka qaranka waxa uu kulan la yeeshay taliyaha ciidanka qaranka, mudane sarreeye guuto Nimcaan Yuusuf Gaxnuug, iyo saraakiisha sare ee ciidanka, isagoo warbixin buuxda ka dhagaystay xaaladda guud ee ciidanka qaranka iyo baahiyaadkooda iyo qorshayaasha lagu horumarinayo. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in kulamadan uu la yeelanayo ciidamada qaranka ay joogto noqon doonaan. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey ciidamada qaranka Somaliland howlaha culus ee ay u hayaan dalka iyo sida ay mar walba heeganka ugu yihiin difaaca dalkooda iyo dadkooda, isagoo tilmaamay in ciidamada qaranka Somaliland yihiin tiirka ugu weyn ee qarannimada iyo jiritaanka dowladnimada. Madaxweyne Ciro waxa uu caddeeyey in lasii xoojin doono tababarada iyo qalabaynta casriga ee ciidanka qaranka si loo ilaaliyo, buu yidhi, kalsoonida shacabka iyo waajibaadka dastuuriga ah ee ciidanku leeyahay. Kormeerkan ayaa ahaa mid si cad u muujinaya sida madaxweyne Ciro uu mudnaanta koowaad u siinayo dhismaha ciidamada qaranka oo casriya, kaasoo awood buuxda u leh sugidda amniga iyo difaaca qaranka Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, muddadii koobneed ee xukuumadda madaxweyne Ciro ee Wadajir iyo Waxqabad ay jirtay, waxaa ciidanka qaranka ka muuqda isbeddel dhinac kasta oo la tilmaami karo islamarkaana la taaban karo.